Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay inay dhigto gogol nabadeed, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa anigoo Abwaan Xikmada. YouTube-ka daawanaysaana waa Abwaan Xikmad. Muuqaalka waxaan idin leeyahay gareeya oo sii share gareeya. Maxaynu maanta ka hadlaynaa? Xil wareejintii siday u dhacday, waxyaabihii ugu muhiimsanaa, sidii Muuse Biixi loo sagootiyey, Muuse Biixi khudbaddii uu jeediyey iyo hadallada taariikhda iyo xasuusta reebi doona ee aan ka baxaynin qalbiyada reer Somaliland baan doonaya inaan halkan idinkula wadaago. Waxaan idinkula wadaagayaa sidii loogu dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro xilka iyo sidii uu qabtay iyo SSC oo uu yidhi maxaabiista si nabada baynu ku kala wareejisanaynaa. Qodobadaasi baan doonaya inaan ka hadle. Soo dhawow daawade oo muuqaalka like saaro, inaga sii share garay. Waaye, waxaynu maanta isla wadaagaynaa waxyaabihii ka dhacay xil wareejintii labada madaxweyne ee Somaliland maanta ku kala wareegay, madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, iyo sidan oo ahay sidii Muuse Biixi maanta loo sagootiyey. Muuse maanta wuxuu dhigay taariikh, wuxuu ka tegey taariikh, wuxuu ka tegey taariikha aan qalbiyada reer Somaliland aan ka bixi doonin. Muuse maanta dadkiisii waxay u sii sagootiyeen sida tan. Waa Muuse oo shacabkii jeclaa ay sidan ay maanta ay u sii sagootiyeen kadib markii uu ka baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo gurigiisiina waa la daadihiyey. Haddaba maxaa laga qoray maanta Muuse? Muuse maanta wuxuu sheegay madaxweynaha xilka la wareegay Cabdiraxmaan Ciro inaanu Muuse ahayn sida Ciro nin dhoof dhoofa oo markaa dalka ka taga, ee uu dalka u joogi doono oo uu ku sugnaan doono oo uu muxuu joogayaa? Qarannimada u ilaalinaya. Halkaa waxaa dadweynaha reer Somaliland uga caddaatay inaan libaaxii geesigii Muuse Biixi inaanu tegine uu yahay nin jooga oo qarannimada Somaliland nin dusha ka ilaalinaya. Isagaana caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Cirooy, anigu sidaada maanta haddii laga helo nin dee Ciro 17-kii markii laga helay waa dhoof." Wuxuu anigu nin dhoof dhoofe ma yihi, halkan aan joogayaa, waxa keliya aan ilaalinayaana waa qarannimada Somaliland. Ciro maanta wuxuu kula dardaarmay inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland, inuu doono ictiraafkii Somaliland, inuu dadka iyo dalka uu isku wado. Muuse maanta waxa uu dadka reer Somaliland uu sheegay oo weliba u caddeeyey oo uu u bayaamiyey in cadowga koowaad ee ay Somaliland ay leedahay uu yahay Soomaaliya. Cadowga koowaad ee ay Somaliland ay leedahay inuu Soomaaliya yahay ayuu Muuse sheegay. Wuxuu sheegay Xasan Gurguurte iyo dalkiisu inay yihiin dadka koowaad ee ka soo horjeeda inay Somaliland la ictiraafo, inay Somaliland noqoto dal madax bannaan. Muuse wuxuu shacabka reer Somaliland kale oo uu sheegay inuu labadii doorasho isasaarkaa ee uu qabtay ay ku baxeen lacag gaadhaysa 40 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasina wuxuu sheegay in 80% ay ahayd cashuurtii reer Somaliland, cashuurtii reer Somaliland. Muuse Biixi wuxuu ahaa ninka keliya ee ka maarmay dalalkii la dawarsan jiray, kuwii wax laga soo qaadan jiray, hay'adihii caalamka, beeshii caalamka, hinihinidii. Ninka keliya ee dhaqaalihii Somaliland isku filaysiiyey buu ee Somaliland waxeedii isugu celceliyey, ee dadkii baadda qaadan jiray ka jaray. Ay garaadada Dhulbahanta la yaaceen. Dee wuxuu Muuse wuxuu ka jaray baaddii ay qaadan jireen, 3,000-3,000 oo dollar bay qaranka ka qaadan jireen oo ahaa cashuurtii dadka. Muuse waa ka jaray, waxaanu ku qabtay doorashooyin. Somaliland inay keligeed wax qabsan karto buu tusay. Madax dhaqameedkii buu taladii ka wareejiyey oo wuxuu yidhi: "Waxaan madax dhaqameedka talada uga wareejiyey si ay Somaliland u noqoto mid qabyaaladda iyo xumaanta ka fogaata." Laakiinse waxaad moodaa inay ku sii suqayso wakaalada TikTokta si aada uga hadlay ee ka dardaarmay. Waayahay, haddaba bal waxaynu isla wadaagi doonaayoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo SSC soo dhoweeyey oo yidhi: "Arrinta SSC waxaan ku xallin doonaa nabad, maxaabiistana waanu kala wareejin doonaa." Haddaba Cabdiraxmaan Ciro arrintan goormay SSC ay ogaadeen? Ma horu wada hadal ugu socday? Maxaa la soban karaa? Se maxaabiista bilaa hadalka haddii lagu wareejiyo, wuxuu saxiixi doonaa? Iyaguba hore waxay u sheegeen: haddii aad maxaabiistiina doonaysaan, waa inaad noo saxeexdaan inaanu maamul goboleed nahay. Ma maamul goboleed baa loo saxiixi doonaayo, wada dhalashaa lagu wada noolaan doonaayo, Ciro saas u samayn doonaa? Mise Ciro wuxuu keeni doonaa maslaxad kale oo Fihiimo Quujo iyo Khaliif iyo dadkii yaacay ee aad ogeydeen Somaliland godobtay ka galeen baa la soo celin doonaayo, xil loo magacaabi doonaayo. Iminka waxaynu arkaynay nimankii Dhulbahante oo guriga Ciro hor tuban oo saamigoodii xukuumadda ka doonaya, oo doonaya xukuumadda wixii ay ku lahaayeen inay ku yeeshaan oo ay ka qaybsadaan baynu arkayn. Ciro wuxuu sheegay inuu maxaabiista si nabadgelyo ah oo amniga loo kala wareejisanayo, inuu arrintii Laascaanood uu ammaan ku dhammaynayo. Bal hadalkiisa iyo khudbaddiisa ku saabsanayd aan in yar idinka aamusayla daawada.
Walaalayaal, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, iyo in wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo maxaabiista.
Waxay la tahay inaad fahanteen. Haa, waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo Ciro siduu doono. Maanta isagaa dalkii ku wareegay, Muuse waa ka wareegay. Muuse halkan aynu kasii macasalaaminaynaa. Muuqaalka waxaan idin leeyahay like gareeya oo sii share gareeya si uu madaxweynaha reer Somaliland uu noqdo oo aynu dadka u tusno inuu ahaa madaxweyne ay dadkiisa iyo bulshadiisu ay jecel yihiin, inuu ahaa libaax iyo geesi dalka Somaliland jecel, inuu ahaa ninka ugu lex jecelada badan Somaliland. Si aynu u tusno Muuse, u sii hambaliyeeya oo muuqaalka sii share gareeya. Muuse wuxuu isagoo qoslaye yidhi: "War dadkii necbaay oo askarigii iyo handaraabkii waa tegey, nin diblomaasiya oo can baa doorateen." Intuu saa eegay buu ku qotlay moogta Cabdiraxmaan. "Nin diblomaasiya baa doorateen," buu yidhi. Ha, muxuu uga jeeday hadalkaa? Ninkii caqliga waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo ereygaa wuxuu Muuse ka waday. Waayahay, haddaba innagu maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu qaranka Somaliland halkaa madaxweyne Muuse uu dhigay inaynu ka sii ambaqaadno oo hore looga sii wado oo Somaliland horumarkeedu sii socdo oo ictiraafka loo raadiyo oo Cabdiraxmaan Ciro lala shaqeeyo oo la dhaho: "War Muusena waa la shaqaynay, adigana waa kula shaqaynaynaa, dalka sidaa wad." Somaliland waxay wax ku lahay tanaasul, waxay wax ku leedahay xusheeg, waxay wax ku leedahay wadajir iyo wax wada qabsi. Tibaa maanta laynooga baahan yahay. Ciro markuu wax xumeeyana dee waynu ka soo horjeesana, waxaynu odhanaa: "Waxaas waa khalad, madaxweyne, jooji." Intuu saxan yahayna waynu la raacaynaa, waayo haddii aynu mucaarad noqonno waxayna sheegaynin qarankeenna waxa u qabsoomay. Waayahay, waxaad ila daawataan sida reer Hargeysa maanta ficilka iyo dhiigga leh, sida kalsoonida leh ee ay madaxweyne Muuse Biixi ay u sagootiyeen. Waa sidan, waa shacabkiisii, waa madaxweynihii iyo dadkiisii oo jecel ay maanta sagootiyeen. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee oo sii share garee, ila daawo dareenka ay maanta reer Hargeysa ay ku sagootiyeen madaxweyne Muuse Biixi oo ay ilaa iyo gurigiisa u lugaysiiyeen oo ay raaceen oo ay la dabaaldegeen. Ila daawada. Waxaan ku leeyahay daawada, haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-kayga soo booqato, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like garee oo sii share garee si uu dad fara badan u gaadho. Waxayna hadda indhaha iyo xiisadda lagu hayaa maadaama madaxweynihii Somaliland oo aynu halkan uga ducaynayno oo aynu halkan ka macasalaameynayno oo commentiyo qurux badan aynu u soo qorayno, waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi, taariikhda ku xusi doonta madaxweyne qaranka Somaliland boos weyn baad ku jirtay, waxbaad noo qabatay, tiir baad noo ahayd. Salaamo madaxweyne waanu ku leenahay.